Waxaa farxad noo ah in aan maanta kulan kula qaadanno safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, lana kulmay ra-iisul wasaaraha. Safiirkii annagu waxaan ka wada hadalnay howlo badan oo soo socday oo wax wada qabsi iyo xiriirka labada dal u dhexeeya. Waxaa farxad gaara noo ah in maanta dowladda Masar ay bixisay mucaawano ah inay horey u soo qaaddo oo ciidamadeeda ay soo qaadaan daawooyin iyo maaragtay qalab loogu talagalay cudurkan COVID-ka ah, taasoo imaan doonto 12-ka bishan, taasoo ah wakhtigii ugu fiicnaa oo caawimaad noocaas oo kale ay imaanaysay, iyadoo maan ognahay inay maalin walba kor u sii socoto dadka uu infectionka ku dhacayo. Howlahaas iyo howlo badan oo kale oo aanu ka wada hadalnay, runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno.